Waxa uu ku gafay Naciima Joker, iyadu may cayin, qalad weyn buu galay CK. Naciima Joker may soo cayin iyadu, laakiin Ilka Casaa caayay. Ilka Casina si toosa ugu socday ahayd, laakiin isagu inuu dhahdo Naciima Joker maxay kugu dhali laadahay, 5 sano ayaad qaraacaysaa ood ku noqnoqonaysaa, maxay kugu dhali? Qalad weyn wey. Hadalka uu sameeyey waa kana, dhegeysana walaalayaal, waa tan caddayntii walaalayaal.
Waayahay, haddii aan sii kala dhigdhigo, ninkaa ulajeedkiisu wuxuu ahaa in aniga uu ceeb iga dhigo muddo 3 bilooda gabadh aan qabay maxaa uga dhali weyday?
Marka siika gabadhan 3da bilood guriga hoosta ay ka xidheen, dee naaraha iska ifiya walaalayaal. 3 bilood Ilaahay baa dhalmada haya, laakiin Soomaalida walaalayaal, dadkiina waalwaalan waxaan la yahay war wal waan soo qabanaya, suga, waan sii daayo, bal siikaan sii daayo.
3 bilooda gabadh aan qabay maxaa uga dhali weyday horta?
Heest na sugniyo yarsug wax yar soo.
Jeega waxaashaa lilah, Ilaahay baa ubadka haya. Taa marka laga soo tago, adiga hadda Wembley Stadium ayaa 3 sano qandaraas ku degan tahay, ilaa haddana gool ma dhalin.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. No, horta ninka la yidhaahdo Axmed, ninka heesta soo qaaday, heesta qalad weyn ayuu gabadhaa ka galay. Stadium garoonka gabadhaad u bixisay okaa maanta gabadhii lagu caayayo. Ninkii maanta gabadha gabadhiisa maanta aad ku soo cayday ee isagaa tiri gool buu studio ka dhalin waayey, heestaad soo qaaday, isagii wakaa ku caayay maanta Nicma Joker. Dembiga ada iskale. Wiilka Mareexaan baa la hadlayaa, magaciisa maxaa la yidhaha? Axmed Maxamed baa la yidhahdaa. Ninkaasi heesta uu soo qaaday wakaa maanta Ilka Case Naciima Joker lagu yidhi 5 sana, 3 sanaad isqaraacayseen oo diirka aad iskala baxdeen ood isku noqnoqonayseen ood isku noqnoqonayseen, maxaad uga dhali weyday 3 sano iyo 3 bilood? Siika gabadha Manaa la yidhaahdo 3 bilood ayuu ku noqnoqonayay, ay diirka iskala baxeen. Ninkana wuxuu ku leeyahay Naciima Joker ani waxaad igu tiri dadka hortaan dhegeysay gadaal ka soo gala.
So adiga hadda xabadaha isleedid adiga dib kugu noqdo.
Ninka la yidhahdo Ayub Carlo, gabadha uu guursaday gabadhan weeyaan, Shanti baa la yidhaha. Oka Ayub Carlo gabadha uu guursaday Shanti baa la yidhaha. Shanti gabadha iminka qoob koobka ciyaarka Nairobi Kenya joogtaa. Siikii haddaba barnaamijkan gallo. CK waxa uu soo diray caybuu soo diray cadho ah, isagoo aad u cadhaysan. CK inta badan waxaa lagu caayaa gabadha Manaal la yidhaahdo, maxaad kaga soo tuuri weyda Manaal? 3 bilood ayay guriga hoosta ka xidheen. Markaa hoos xidhashada guriga, inantu hadday kula joogto oo 3 bilood ay kula joogto, u fiirsada, waa 3 bilood oo iriddaa ka bixin, qureec qado aad isku noqnoqonaysiin, CK waxa lagu haystaa maxaad uga soo tuuri weyday? War dhalmada alla dadku dhib badanaa walaalayaal. Dhalmada ma Ilaahay baa keenay mise qof baa haya? War hadduu qof yahay ilaa Soomaalidu waxbay noqon lahaayeen. Dembi weyn ayay ku jiraan. CK Ayuub Kaarle waxa uu guursaday naagta la yidhaahdo naagta jidhkeeda ka ganacsata. Gabadhan waxaa la odhan jiray magaceeda uu qabay isagu allan inantana Shanti baa la yidhaha. Shanti, gabadhan Shanti baa la yidhaha gabadha. Marka Ayuub Carlo Shanti hal wiil ayaa u haysaa. Ayuub Kaarla nasiibkiisa aad ayuu u xun yahay, sida uu madaxiisu u weyn yahay garaadkiisu garaad male ninkaas. Sida kale laakiin waa qof wanaagsan, nin dadka dhex Galgala oo qabiilada caaya ninkaasi maa la og. Sida kale waa nin wanaagsan, laakiin aqligiisu ninkaasi Ayub Carlo aqligiisu ninkaa kuma filla. Shanti buu guursaday, gabadh jirkeeda iibisa iyo wuxuu guursaday. Guur kastuu guursaday ninkaas wuu ku khasaaraa. Waa ninka ugu nasiibka xun wey. Naag kastana wuxuu ku yidhaa waad qurux badan tahay, luuqana uu galaa oo uu kala baashaalaa, laakiin wax kale oo uu rajo ninkaasi leeyahay ma jirto. Hablaha TikTok ku jira waa walaalahood, waa walaalkood, waa ninka ay meermeersadaan.
Oy meelaha la galgalaan. Waa miskiin walaalayaal, laakiin lacag fiican ayuu ka helay maalintii dhaweyd. CK cayda uu soo caayay lacag fiican ayuu ka helay. Waa fariid wey, sababtoo kuba meesha ay ku jirto ninkaas uu galaya. Inta aan ku jeclahay Ayub Carlo, meel kasta bariiska horta ninka CK uu gaari kari waayey. Markaan eegay anigu wax badan baan eegay, labada nin horta maxay isku haystaan baan idhi. Ninka CK la yidhaahdo horta ninka Ayub Carlo hadduu waashana weligii ma gaadhayo. Marka runtaan ka hadalna walaa, inakoona waxba qabiil iyo waxaa ka hadlaya. Ninkani talent male ee la yidhaahdo Ayub Carlo, talent male. Wuxuu ku soo shaabaxay shuubo. Shuubo ma garanaysin macnaheega walaalayaal? Waa dhilla wey. Waxa uu ku soo galay meesha maanta magaca uu soo saaray, inta qof ee sheegaysa dembiga isaga ayay dusha ka saaran tahay. Oo markii ugu horreysay, Allah u naxariistay, hooyadii siikii ayuu kusoo shaabaxay oo dhimatay ayuu caayay walaalayaal. Mujrim weyn ninkaas walaalayaal, iska ilaaliya Soomaali walaalayaal. Ninkaasi uqdad buu hayaa. Abgaal baa aabihii si xun u dilo walaalayaal. Sida markastoo ka sheekeeyo, anoo arkaya xabad ku dhameeyeen bur 20 xabad ay ku dhufteen. Maalinta waan ka naxay, maalintaan daawanay suuqaan sii socday, life buu ku jiray, uu ooyay. Wuxuu yidhi, "Abgaal anoo arkaya," buuhi, "aabbahay 20 xaba ayay ku dhufteen, weligood lama ilooba," buuhi. "Abgaal baan ifka ugu necebahay," buuhi. "Qof Abgaal markaan arko waddada waan ka baydhaa," buuhi. "Aabbahay si xun bay u dileen," buuhi, "iyagay seejiyey," buuhi. "Sababtoo aabbahay," buuhi, "aniga khatar kale ma dilin, mawd kale uma iman, meel jar kama dhicin, gaari shil kuma dhiman, iyagaa aabbahay si noola u dilay," buuhi. Waka maalin buu life ku jiray, uu ooyay wallah. Suuqaan u sii socday, bas aan raacayay ayaan kaga habsaamay markii aan arkay isagoo qeyraysa. Alle maxay u dila maasir Abgaal walaalayaal miskiinka. Anta waa bilaa aabba walaalayaal, Biljam ayuu joogaa. Nimankaa Duduble ee Ilaahay lacagta siiyey waxay korba u tuurtuuraan iyo nimankaa ayayda uu kaga cunaya Daarood ee Majeerteenba ayaydii awa waxa yar wuxuu ka urursado ayuu ka dhigtaa arsaaqad walaalayaal. Nin shaqaysta maaha, dhiidkiisa cunaya maaha. Waa kan Biljam buu joogaa, Biljam shaqo kastaa taalla, laakiin dhaxan iyo waxaasaa ku dhacday jidhkiisa. Marka difaac iyo waxa iskama celin karayo. Waa inuu funaanado badan xidhaa, waa inuu isyar huuriyaa, inta badanna waa inuu isticmaala baasha allergyga la.